Soomaaliyadan daciifka ah oo keliya meesha dagaal nagulama jirto. Wadamo waaweyn baa dagaalka Somaliland kula jira oo China ka mid tahay. Anagu waxaanu ka badheedhanaa cid kasta oo maaragtay qadiyadda Somaliland wax kastoonu ku iibgeynayno waanu ka badheedhanaa. Dee ciddii ka soo horjeesatana waanu tilmaami doonaa haddii la idhahdo, si furan baanu tilmaami doonaa. Adduunyada waxay ka iibiyaan dee Somaliland wada hadal baanu kula jirnaa. Marka waqti lumis intaa ka badan dadkeenu uma qalmaan.
Kariin, ugu horeyn kusoo dhowow MMTV. Xildhibaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa safar dalka Kenya ku joogay madaxweynaha Somaliland. Bal safarkaa iyo sidaad u aragta adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. MMTV aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa run oo labada cisho u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safar shaqo ku joogaa waddanka Kenya. Inkastoo runtii dowladda Kenya iyo sidaynu filaynay ay wax badan ka gaabisay oo dee waraaqdii ay soo saartay wasaaradooda arrimaha dibadda iyo in maaragtay Somaliland iyo Jubbaland ay iskaga mid yihiin ay qoraal noocaas oo runtii qarannimadeena iyo diblomaasiyadeena ka shaqeynayna dhaawac ku ah qoraalada ka soo baxay wasaaradooda arrimaha dibadda runtii aanay dee si marka loo qiimeeyo heerkeenu ka filanay aanay ahayn. Kenya waxay ka mid ahaan jirtay waddamada aynu isu xidhnaan jirnay ee aynu saaxiibka ahayn, inkastoo imika dee nimankaynu saynay reer Soomaaliya inoo dhexeeyaan. Haddana dee waxaan odhan lahaa safarada madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiinta kale ay shaqadooda tahay inay runtii aynu ka fiirsano tallaabooyinkaynu qaadano oo safarka madaxweynaha. Iminka dee cadow badan baynu leenahay, wadamo waaweyn baa dagaal nagula jira. Soomaaliyadan daciifka ah oo keliya meesha dagaal nagulama jirto, wadamo waaweyn baa dagaalka Somaliland kula jira oo China ka mid tahay. Marka gacanta labaad ee laynaga dilayo, maadaama cadow badan aan leenahay, tallaabadaynu qaadanaa waa in dee safarada madaxweynaha iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed aynu qaadano inaynu ka shaqeyno haddaynu reer Somaliland nahay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiinta diblomaasiyiinta ee shaqadooda iyo safaaradaha ay tahayna in ay runtii si taxadir leh ay u dejiyaan barnaamijkiisa. Sidoo kale dee ajendayaasha iyo qodobada uu tegay iyo meelaha uu wax ka qabanayana iyada lafteeda inaan dee laga hordhicin ay noqdaan arrimo inoo qarsoon. Marka dee madaxweynuhu ilaa hadda shaqadiisuu ku maqan yahay, wixii uu ka soo qabtaana waa wax dee Somaliland ugu maqan yahay. Balse arrinta diblomaasiyadda ee kulley waxaan filayaa dee waddanka Kenya ilaa hadda sida muuqata dee saraakiishii sarsare, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo kulamo waaweyn oo noocaasna dee ilaa hadda ma gelin. Safaaraddii iyo furitaankeeda lafteediina dee inay xafladdii ay joojiyeen baa waraaqda ay soo saartay ka muuqatay. Haddana dee wixii uu ka soo qabtay, ciddii uu la kulmo iyo wakiilada kale beesha caalamkaba dee waa wax Somaliland usoo kordhay. Marka shaqo kastoo madaxweynuhu qabto waynu ku garab taagannahay. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo qadiyadeena kuma kala duwanin, taasaynu Soomaaliya iyo cadow kastoo Somaliland leedahayna u sheeganaa, waana waxa dee Somaliland ku soo gaadhay. Wixii dee naga qalloocdana madaxweynaha iyo tilmaanta iyo toosintana waynu la garab taagannahay. Somalilandna saaxiibada adag ee ay leedahay inuu ku fara adeegto mudnaanta koowaad siisa ayaan usoo jeedinayaa waddamada Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Ingiriiska iyo Taiwan iyo cid kastoo xidhiidh adag nala leh. Marka Somaliland waa saaxiib laysku hadlayn karo oo runtii qadiyadeeda iyo saaxiibtinimadeeda iyo diblomaasiyadeeda iyo siyaasadeeda ku adag baanu leenahay. Waxaa muuqata se Kenya oo dee madaxweyneyaal hore iyo dad fara badan oo maaragtay Somaliland la shaqeeya ay joogi jireen, siyaasadu way isbedelaan, madaxweyneyaashu way isbedelaan. Marka in dad inaga soo horjeeda ay ka hoos shaqaysteen baa muuqata safarkaasi madaxweynaha. Waxaan u baahannahay inaynu siyaasaddeena tallaabooyinkaynu qaadano aynu u meeldayno, lugta meeshaynu dhigano iyo cidda aynu xidhiidhka la sameynno aynu u meeldayno, siyaasadeennii hore aynu wax ka bedelno. Marka anigu dee taladaan siinaya madaxweynaha iyo maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda waa taladaasi. Wasaaradda arrimaha dibadduna insha Allah dee inay shaqo adag bayna sugaysaa. Marka wakiiladeena inoo jooga waddamadaasi aynu saaxiibka nahay iyo kuwa kale maaragtay wakiilada Somaliland jooga inaynu si adag u shaqayno, qof kastaana halkiisa diblomaasi ku noqdo. Tallaabooyinka ay cadowgu inagu maleegaya inay nagu niyadjabiyaanna aynaan u joojine, aynu shaqadeenna wadanno. Marka dee yool baynu leenahay, yoolkaa jallaafooyin badan iyo godad badan ayaa ka sokeeya. Marka si aynu yoolkeena u gaadhno waxay nooga baahan tahay hal adeyg, waxay nooga baahan tahay dhiiranaan, waxay nooga baahan tahay inaan waxyaabaha yaryar ee noocan oo kale aanay niyadjabine aynu ka qaadno, inaynu runtii farshaxan diblomaasiyaddeeda sarreyso oo dhaqaalaha dalkeena, istaraatiijiyadda dalkeena, istaraatiijiyadda dhaqaale aynu leenahay inaynu adduunyada ka iibgeyno.
Marka dalkeenu wuxuu leeyahay resource badan iyo khayraad badan oo macdintu ka mid tahay, oo dahabkii ka mid yahay, oo macdinta lithiumka ka mid tahay, oo cobaltka ka mid tahay, oo kalluunkii ka mid yahay, oo istaraatiijiyadda Gacanka Cadmeed ee aynu degannahay ay ka mid tahay. Marka dalalka waaweyn ee saaxiibka la nahay inaynu istaraatiijiyadda usoo bandhigno ayaa siyaasaddeenu ku iibsamaysaa. Xidhiidhada ganacsi iyo kuwa amni iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee aynu maaragtay gobolkana u hayno, ciddii kale ee maaragtay waxnala qabsanaysana inaynu usoo bandhigno ayay qadiyaddeenu ku iibsamaysaa. Marka dee madaxweynahana insha Allah hawl kasta oo Kenya kasoo qabtana waa hawl qaranka ugu maqan yahay. Wixii kalena inaynu ka feejignaano jallaafooyinka oo cadowga inoo dhigayo ayay taladeeda ugu dambaysa ay tahay oo halkan ugu soo gudbinaya.
Waay golihiina wakiilada arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland maxaa intaas ka dhaaftaan mucaaradnimada muxaafidnimada u kala baxsantihiin, aad arrimaha qadiyadda meeligooda istaagi weydeen sidii maalintii dhoo dhacday muranku ka dhashay arrimaha Soomaaliya?
Horta dee mooshinkaasi 31 xildhibaan baa saxeexay, mucaarid iyo muxaafidba waa la lahaa. Marka anagu arrin dee qadiyadeena aynu kusii adkaynano oo nimankaa wada hadalkii loo baahnaa waqtigii loogu baahnaa waynu siinay. Marka wax intaa ka badan adduunyada waxay ka iibiyaan dee Somaliland wada hadal baynu kula jirnaa. Marka waqti lumis intaa ka badan dadkeenu uma qalmaan. Dalkeenana inaan qadiyadiisa haddaynu doonayno dee waa inaynu qadiyaddeena ku adkaanaa oo aynu runtii waxyaabaha noocaasa xeerar adag ka yeelanaa. Marka mooshinkani xeer in loo bedelo golaha guurtida aanu u gudbino oo hayaankii iyo geedi socodkii xeer mari jiray oo madaxweynaha loo sii gudbiyo ayaanu doonaynay. Marka dee meelahaanu doonayno inaan dee qadiyadan kaga dhabayno dee waa tallaabooyinka noocan oo kale ah. Marka ciddii ka soo horjeesataana dee waa cid arrintaa runtii jallaafaynaysa. Marka tooshkan ku shidi doonaa insha Allah, fadhiga dambe soo celinaynaa. Annagu waxaanu ka badheedhanaa cid kasta oo maaragtay qadiyadda Somaliland wax kastoonu ku iibgeynayno waanu ka badheedhanaa. Dee ciddii ka soo horjeesatana waanu tilmaami doonaa haddii la idhahdo, si furan baanu tilmaami doonaa. Fadhiga dambe waanu soo noqon doonaa xeerka noocaasi. Marka dee wixii ciddii qofkii ka soo horjeeda isagu badka hays keeno, laakiin anagu waxaanu dee xildhibaanadii taageersanaa ee golaha hor keenay ee mooshinka iyo sharci iyo xeerkaa ka shaqaynayay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.